Munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada qaranka oo uu ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan lagu dhiirigelinayay shaqada qaranka ay u hayaan saddexda ciidan, milatariga, asluubta iyo booliiska, ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yarisow, taliyaasha ciidamada asluubta, milatariga iyo booliiska, wasiiro, xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf lagu casuumay, iyadoo madasha fanaaniinta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku soo bandhigeen heese dhiirigelin ah oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo ka xoreynta maleeshiyaadka kooxda argixisada Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ku hadlayay afka taliyaasha ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in lagu dhiirigelinayo dhalinyarada cusub ee kusoo biiray ciidamada qalabka sida, kuwaasoo diyaar u ah in dalka ay ka sifeeyaan nabaddiidka Al-Shabaab.
Xafladdan ujeeddadoodu ahayd dhiirigelin loo samaynayo libaaxyada soo majeestayaasha ah ee gadaashaada fadhiya, oo ah dhallinyaro dhiig cusub ah ee ku soo biirtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxay kaloo astaan u tahay jiilka soo socda oo ad aragtay 8 jir ilaa iyo 12 jir iyo wax la mida oo hortiinna soo istaagay caawa, oo ahaa agoon iyo carruur danyar iyo darbajiif isugu jiray, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed xanaaneynayaan. Dhammaan inta sharafta leh oo caawa halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa magaca taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, oo ay caawa sharaf ii tahay, mudane ra-iisul wasaare, inaan magacooda halkan ku soo istaago, annagoo ciidanku dhaqan ay u leeyihiin dishibliin iyo aruursanaan iyo kala dambayn.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xusay in ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwa ayaga daraadda lagu gaarayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu baraarujiyo sida ay uga hortagi lahaayeen cadowga baneystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Xafladdan isdhexgalka, walaalaynta, isku xidhka xoogaga ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ha ahaata milatariga, asluubta iyo booliska Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sidaa waxaynu ognahay inay yihiin cidda keliya aynu ku seexanno, cidda keliya aynu ku naalloonno, cidda keliya aynu ku soo jeedno, cidda keliya ee ay nagala shaqaynaysa amniga aynu rabno inaynu taabogelinno oo meel wanaagsan maraya.
Walaaleynta hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ah mid dardargelinaysa xasilinta dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni iyo nabad waarta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.